Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaanay wafdigani kulan kula qaateen xafiiska maamulka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo sidoo kale maayarka degmada Gabiley. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa goob loogu talagalay tarminta dhirta.
Iyo isbeddelka cimilada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo tiimka ay hogaaminayaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinii, kusoo dhawaada magaaladiinii.
Mudane wasiir, kusoo dhaweey gobolka Gabiley. Wasiirku runtii maanta waxa u timi laba howlood oo muhiima oo ay midi tahay goobtan aynu joogno ay ka dhagax dhigi doonto xarunta tarminta dhirta ee gobolka Gabiley, oo noqonaysa tii ugu horreysay nooceeda ee magaalada laga sameeyo oo ay wasaaraddu hirgelinayso, iyo sidoo kale kormeer ay ugu kuurgelayso howlaha kala duwan ee wasaaraddu ay gobolka ka hayso. Runtii xafiiska gobolkaanu kusoo kulannay, halkaasaanu warbixinta kusoo kala qaadanay. Ka gobol ahaan aanu wasaaradda la wadaagnay golaha deegaanka iyo dowladda hoose dadaaladay ugu jiraan runtii ilaalinta deegaanka iyo kor u qaadidda deegaankaba, iyadoo aanu uga warranay qaabka runtii.
Runtii maanta sharaf weyn iyo farxad bay noo tahay inaanu magaala madaxdii gobolka Gabiley idinku soo booqanno. Waxa weeyaan socdaal guud oo wasaaradda go'aansatay inay dardargeliso howlaha wasaaradda oo aanu gobollo horena ku soo marnay. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmadu sida sharafta leh runtii ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaleanu aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee degmada Gabiley oo waxqabadka horumarka gobolka marka laga yimaado runtii qayb weyn ka qaadatay arrimaha deegaanka. Iyaga maanta ee aanu xafiiska barasaabka ku wada hadallayna, wixii aanu labada dhinacba waxaanu isla qaadanay, wixii aanu isfarnay annaga hawlihii aynaga sugayna runtii waanu qaadanay. Iyaguna howlo badan oo ay maxay tahay heer degmo ku qabanayaan aad iyo aad bay u qaateen, waanu ka mahadsan yihiin inay gacan weyn na siiyaan.
Badan baanu ka wada hadalay, isla eegnay, waananu runtii si fiican baananu isula qaadanay inaanu ka wada shaqayno, annagoo horena runtii wasaaradda ugala shaqayn jiray, gobol ahaan ugala shaqayn jiray.
Dhirgoyntii socoto oo dhuxulaysigu socdo, wixii aynu ku bedelan lahayn inaynu inagu gacmaheena ku beeranno oo kula soo baxno. Ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba way naga go'an tahay inaanu xaruntan maanta tii 14aad oo ah, sida uu agaasimuhu uu sheegay, tii 14aad oo Salal iminka noo dhiman tahay, ta ku xigtaa suntannahay dhirta aynu dhigayno ee maanta dhagaxeedii la dhigayo, insha Allah kuwii ina anfaca ha noqdo, ubadkeennana anfaca ha noqdo, dal ahaan iyo dad ahaan aynu ku baraarugsanaano qiimaha ay leedahay deegaanku, qiimaha uu leeyahay deegaanku. Waynu ku noolahay, waynu ku manaafacadsanaa, maalin iyo habeen waynu lisaynaa, waynu cunaynaa, waynu cabbaynaa, khayraadkii baynu cunaynaa. Wixii lagu celin lahaa ee aynu ku miisaami lahayn waa dhirtaa maanta.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.